Aways Cali Cabdulle oo sheegay inuu yahay milkiilaha dhul ku yaala meel u dhow dekadda weyn ee Muqdisho ayaa tilmaamay inuu helay dhulkiisa ay u xugmiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda amniga Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dhulkiisa uu ka dhisan leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tilmaamay in iskor istaag ay ku sameynayaan.
Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Aweys Cali Cabdille. Waxaan ahay mulkiilaha dhulkan hadda aan dhex taagannahay. Dhulkan oo mulkiyaddiisa dowladdu ay siisay 1988-dii, meeshaan oo aan ugu talagalay baar ama makhaayad. 6 sano kadib waxaan damcay wixii iiga bannaanaa, maadaama ay hantidayda ahayd, inaan ma garanaysaa ku qabsado shaqooyinkii aan ugu talagalay ku qabto. Sidaas ayaan ma garanaysaa damcay. Markii aan damcay waxaa iga hor istaagay niman saraakiilah oo ka tirsan ciidanka booliska. Nimankaas waa niman janamo ah oo dhowr nin ah. Dhowrkaas nin waxay diideen meeshii inaan ku takrifalkeeda iyo ku dhaqankeeda ayay ii diideen. Kadib sharciga ayaan ma garanaysaa aaday. Xeer ilaaliyaha guud ee qarankan ka bilaabay. Baaritaan baa loo diray taliska booliska gobolka Banaadir. Wuxuu caddeeyey dhulkaas inaan anigu leeyahay. Xeer ilaaliyaha guud wuxuu soo qoray warqad amar ah uu leeyahay ninkaa mulkiyaddiisa iyo xoolihiisa lagu wareejiyo. Nimankaas amarkaa isagaa waa diideen. Amarkaas kadib waxaan tegey maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka ayaan ka dacweeyey. Dacwadii dhulkii waa la xukumay. Waxay soo saareen fulin xukun. Xukunkii fulintiisii markii ay soo saareen, booliskaa loo soo diray. Saraakiisha ayada ahayd warqaddii ayada ahaydna waa diideen. Dib baan u laabtay gobolka Banaadir baan ku laabtay. Arrintaanaa dhacdaan idhi. Gobolkii Banaadir duqi magaaladu wuxuu soo saaray dakareeto, hal la baaruu yidhi dhulkaas in uu ninkaasi leeyahay aad leedahay iyo in kale. Guddigii uu u saaray way baareen. Baaritaan kadibna waxay soo saareen dhulkaas inaan anigu leeyahay, mulkiilaha xalaasha saxdaan aan ahay. Sidaas awgeed waxay duqi magaalada ka codsadeen in dhulkaas laygu wareejiyo, asaguna uu qayb ka qaato. Isla markaas duqi magaalada amar wuxuu ku baxshay in fasax dhismo laysiiyo. Isla markaana ciidanka ilaalinta deegaanka iyo fasaxii dhismaha ayaa la iskugu soo kaydaray. Markaan nimid meeshii, nimankii booliska ahaa baabuur tignika ay nagu wareejiyeen. Arrintaasi ma hirgelin, waa laabannay, waa noo suurtogeli weyday. Kadib wasiirka amniga ayaan tegey, wasiirka arrimaha gudahana waan u tegey. Labaduba amaray soo saareen. Amaradii ayada ahayd haddana nimankaasi ma ay qaadeenoo waa diideen. Garyaqaanka guud ee dowladdan tegey, waa diideen warqaddu soo saaray. Waxaan haddana ma garanaysaa dacwadii geeyey la taliyaha xagga sharciga ee madaxweynaha. Qoraalku soo saaray asna ma shaqayn, waa diideen. Alcumuun shaqadaasi maalinba meel bay taagnayd. Guddoomiyaha baarlamaankaan u tegey, warqad buu soo saaray amar ah uu leeyahay ninkaas wixiisa lagu wareejiyo. Taasina ma shaqayn. Sanadkii aan bilaabay hawshaanna waxay ahayd labadii bishii labaad 2007-dii ilaa maantay oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii koowaad 18-da. Shaqadaydu waxay ahayd dacwada dhulkaas iyo dooddiisa. Intaa waa taagnaa, intaa waa shaqaynaya, intaa waa socday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehelada shakhsigaasi, iyagoona dowladda ka codsaday inay kala shaqeeyaan cadaaladda iyo weliba in dhulkooda ay dib u dhistaan.
Dhulkan qof qof ku haystaa ma laha. Dhulkan qof baa iska leh. Qof kaloo shacaboo ku haysta oo le dhulkan anaa lalena ma jiro. Waxaa ku haysta saraakiil sarsare oo darajooyinkii dowladda hayay oo aan dhulkaani wax dukuminti ah iyo sheegasho aan u sheeganayn, laakiin dana gaara kale.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaali, shacabka Soomaaliyeed nabadgelya asaga iyo xoolihiisa iyo asaga naftiisa iyo hantidiisa nabad buu u baahan yahay. Dowladdan hadda dhisanna waxaa la yidhahdaa dowladda shacabka la yidhahda. Shacabka hadda waxayba sugayeenba in anba shacab dambaba wax dhibaata inayna arag, maadaama dowladdii shacabka la yidhaahdo.
Inta u hiilisay waa ku mahadsan yihiin oo ma taqaannaa ay hadda raggaanu tirinahayeen waa u mahadnaqaynaa oo ninkaan xuquuqdiisa garab ku siisay.
Sanadihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ka jira isqabsiga dhanka dhulka ah, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay madaxda qaarkood in cadaalad darre ay ku sameynayaan shakhsiyaadka dhulalkooda cadaaladda u doonaya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.